Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay leeyihiin Netanyahu oo aamusnaan badan kadib kusoo jeestay Trump arrintii Gaza. War ayaa soo laabtay isjijiid badan kadib. Hadda Netanyahu banaanka uu soo baxay. Waan isdul taagi doonaa waxa uu banaanka usoo baxay iyo waxa uu leeyahay. Waxaa la qabtay jaajuus markaan Israa'iili weeyaan, gudaha Israiil lagu qabtay. Arrintiisna waa isdul taageynaa. $15,000 oo qaatay xarfaankan aad ujeedaan yuu ka qaatay iyo almuhim waa isdul taageen ayadana. Dhinaca kale, Iiraan waxay taagan tahay wax aan aadayno Bakistan iyo Qatar ma jirto, meel aan u socno ma laha. Waa isdul taagena ayadana sidaas oo kale iyo heshiiskii ayada iyo Cumaan udhexeeyay halkuu maraya ama intuu gaaray. Waxaanse ku bilaabeynaa arrintan. Laba askari ciidamada Israa'iil ka mid ah way ku dhinteen, kuwo badanna way ku dhaawacmeen qarax Lubnaan ka dhacay oo weliba guri loogu sameeyey booby trap, yacni guri adiga miinooyin loogu rakibay oo lagu gaaday. Arrintan videokan ka horreeyey inuu ahaa miskii ka horreeyey subaxii inuu ahaan filaya. Nacam, ha ayaan waxaan ka hadalnay Israa'iil oo dhisaysa hadda waa sida jidad waaweyn Lubnaan gudaheeda ka dhisaysa, ko oo 32 kilomitir ah. Waxay isku xiraysaa meesha ay markaa joogto iyo gudaha dhulka ay Falastiiniinta ka haysato Israa'iil, yani lagu magacaabo ay isku xiraysaa. Taa waa ko. Labo, toddobo saldhig ciidan oo waaweynna gudaha Lubnaan ay ka dhisaysaa. Arrintaasi waxaa cambaareynaya dowladahoo dhan kada, laakiin haddii wax ka qaadi kara ayadaa meeshii joogta, awood inay sheeganaysaa dowladdii Lubnaan kuma dhacdo, Xisbullah xaaladiisa waa la ogyahay. Marka almuhim, muddooyinkan shib ayaa dhacday. Marka qoladanna waxay sameynayaan waa maxay? Inay soo siqaan, isballaariyaan, meesha ay qabsadaan, haddana soo siqaan, sidaas oo kale. Maanta marka guri ay area ay tageen, marka ay ku cusbaayeen ay tageen, oo horey xataa mar ay u tageen dabcan, laakiin ay ku laabteen guri weliba hadda aan la deganayn, sidaas uu ahaa, yani oo iska laga macnaha qaxay oo kale. Kadib markay galeen, hal mar ayaa gurigii saa u qarxay. Dhaawaca todobo ka badan ayaa la sheegayaa, yani dhimashadana waa laba askari. Okay, arrintan Israa'iiliinta maxaa ay ka leeyihiin? Dabcan haddaa la sameeyey, macnaha ma ahan arrin hore u taallay kada ayay leeyihiin. Falanqayaasha qaar iyo Lubnaaniyiinta qaarna waxay leeyihiin no, arrintan mar hore ahayd kada. Ilaan waxaa la rabaa mogta qof walba inuu macnaha faa'iido helo. Israa'iiliinta hadday dhahaan haddaan lagu sameeyey, yani haddaan weerar tagaynaa, waan aarsanaynaa, waa qoladan waxay leeyihiin no, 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 hadda waxa ma ahan, waxaan eridaas adinkaaba jooga meeshaas iyo wixii la midka, marka ma noqon karto hadda oo kale si weerar una u dhicin.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Qur-aanka barashadiisu ma ahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaadda iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur-aanka Kariimka.
Dhinaca kale, wadahadaladii Cumaan iyo Iiraan u dhexeeyey ee ku saabsanaa Marinka Hormuz oo meel fiican marayay ayaa hadda ugu dambeyn la isku raacay in Hormus, khaasatan qeybta ay leeyihiin Cumaaniyiinta, maraakiibta maraysa Iiraan si toos ah ay Cumaan ugu gudbiso cidda saaran, waxa ay wadaan, meesha ay ka socdaan, meeshay u socdaan iyo cidda iskale. Arrintaa waa la isku raacay. Marka Iiraan areadeeda ma mari doonaan sida cad. Urdun ay macnaha Urdun yaan dhihin, cafwan, waxaan filayaa Urdun ma ahne, dabcan waa Cumaan. Shalay miya video aan saa ku dhahay, walaalaha qaarkood ay dhahayeen ay ku wareersanaan way jirtaa. Urdun ma ahan, cafwan, Urdun ma ahan, waa Cumaan. Teeda kale, Urdunna waa af Carabi ahaana loo dhahaa waddankaasi, Jordanna waa af Ingiriis ahaan u dhahaan. Marka Urdun iyo Jordan halkaas kaloo ku yaala oo wuxuu xuduud la leeyahay dhinacaas iyo maxaan ku dhahay Israa'iil ama Falastiin iyo yanihi dhinaca saasoo kale yanihi. Marka waa kaas halkaa weeyaan. Kana Cumaanna Yeman iyo Sacuudiga ayuu ku dhegan yahay. Weliba adiga waxaa lagu tilmaamaa Yeman oo la kala jaray haddii si loo dhigo, saasoo kale weeyaan Cumaan.
Marka Cumaanan ka hadlayaa, marka afkayga haddii Urdun marka horta ay soo qabto, raalli noqda. Marka almuhim, heshiiskaas uu dhacay, waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay mid positive ah, Iiraaniyiintana way ku qanacsan yihiin arrintaasi. Okay, dhinaca kale shir jaraa'id ayaa waxaa qabtay Ismaaciil Baqaay oo ah afhayeenka u hadla wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu leeyahay, "There are no currently plans," wax haba yaraatee qorshe ah ma jiraan oo ku saabsan in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Caraaqji iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Khalibaaf ay ku tagi doonaan Bakistan ama Qatar. Haba yaraatee arrintaasi wax ka jira ma lahan. Hadallada arrintaa ku saabsan ee la sheeg sheegana annaga dhinacayna kama socdaan, waa wax been la faafiyey. Arrintan maxay macno ah ay samaynaysaa? Horta Iiraan iyo Maraykanka waa laazim kuwii wada fadhiista haddii la rabo dabcan heshiis arrintan in laga gaaro. Laakiin dhinaca Maraykanka waxaa laga maqlayaa hadallo ah heshiiskii waa soo dhow yahay, mar dhow Hormusaa la furaya kada. Inkastoo Hormus ayaa la furaya, Trump uu ula jeedi karo dhinaca Cumaan oo ay maraakiibta mari doonaan, taasoo ula jeedi karaya ilan Cumaan haddii dhankeeda, inkastoo xoogaa adeega ku jira, haddaynan Cumaan gudbin oo aynan Iiraan u gudbinin, waxbaa meeshaasi kasii jiri doona. Marka almuhim, taa waan arki doonaa. Siday ahaataba, qoladan inaynan tagin waddamadaasi, ayagana sida ay sheegeen aanan loo imaanaynin, macnaheed waa maxay? Ugu dambeyn adiga Iiraan waxay isku daysaa yani in xoogaa adiga is adkayso. Is adkayntaasi ayagana dhib way ku tahay xaqiiqatan, laakiin dhibka Maraykanka, sumcad xumada iyo alaabtii kooladii, taasaa macnaha wax ugu daran ah. Kooladii xasuusta, macnaha kooladii ma haya horta, waa kana sawirka bisan intusaya, waxba video ima tusaya. Alaabtan caadi maaha. Baxarka Trump uu ku jiro un ayay macnaha sii caddaynaysaa iyo in adiga weji gabax iyo ceeb iyo wixii lamidka ah.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Okay, dhinaca kale waxaa maxkamad la soo taagay gudaha Israa'iil nin dadka Israa'iiliyiinta adiga wadanka lagu tilmaamo settlers, yani ama mustawtiniin, yani dadkii lasoo dejiyey oo lacagaha la siinayey oo macnaha deegaanka loo sameeyey mid ka mid ah ayaa almuhim la qabtay, weliba kuwooda Orthodox kala dhehe ee ku ad adag Yahuudiyadda. Waxaa lagu qabtay marka lacag $15,000 ayuu Iiraan ka qaatay, wuxuuna jaajusayey yani Bin Khafiir iyo mas-uuliyiin ayuu Iiraan u jaajusayay. Almuhim, dabagal la sameeyey ayaa arrintaa lagu ogaaday, maxkamaddu hadda taagan yahay. Falanqayaasha qaar waxay dhaheen, ama mid ka mid ah weliba, cafwan, qaar yaan dhihin, mid ka mid ah oo dhahayaan dhegeystay, Iiraan in ugu yaraan yacnihi ay gudaha Israa'iil ka kharaabanayso maqalkeedaa waxay tahay wax weyn. Iiraana macnaha soo gashay gudaha Israa'iil ama guda yani dadka shacabka u gudubtay oo kale, ila ninkan waa shacab u ahaa, nin ciidamo xataa ma aha. Inay hesho arrinta noocan oo kale ah waa wax weyn oo sirdoonka Iiraan marka si loo fiiriyo asagan xoogaa waxaa jira yacnihi, inkastoo 15,000 yani lacag aad u yar marka la fiiriyo, ma aqaan kolley. Almuhim, taa halkaasaan uga tagaynaa. Aanu imaano arrintan weyn ee Gaza ku saabsan iyo wareerka iyo waxay leeyihin weliba after extended silence, muddo markuu aamusnaa kadib ayaa Netanyahu hadda uu hadlayaa. Wuxuu leeyahay haba yaraatee wax ka jira ma lahan oo ah annagana aan ku raacnay in qolooyinkan Board of Peace la dhaho, yani guddiga nabadeynta Gaza, inay ayaga Xamaas hubka ka dhigaan. No, wuxuu leeyahay maya, la iskuma raacin, kamana baxayno Gaza, ciidamadeena meesha ay joogaanna kama dhaaqi doonaan, kamana baxayno. Phase-ka labaad, asalka heshiiskaas muxuu ahaa? Heshiiskii la galay wuxuu ahaa phase-ka labaad in loo gudbo dib u dhiska Gaza. Netanyahu marka wuxuu hadda uu ku adkaysanayaa, weliba Trump yani uu kaga hor imaanayaa, dhisma horta halkaaba iska dhig leeyahay, halkaa yani ilaaba wax dhisma la dhaha ma jiro. Waa inaan aragnaa Xamaasoo hubkii wada dhigtay totally. Hadday hub ka dhigaan markaasaan ka wada hadli karnaa dhisitaanka wixii lamidka. Ogowna waxaan oo dhan arrin hortii la isku soo raacay ahayd. Waa tow Trump guddi sameeyey, guddigii howlgal ay sameeyeen oo ay isdoorteen oo hadda ayba yani dhisan yihiin, established ay yihiin. Hadda Netanyahu iyo dowladdiisa waxay taagan tahay no.
Dhammaan saxaafadda marka waxay qoraysaa in arrintii Trump uu ka shaqaynayay oo guusha ku tilmaamay xabajoojintii iyo wixii la midka ahaa iyo step-yadii uu ku talagalay in haddeertaan kala daadasho uu ku jiro, maxaa yeelay Netanyahu ayaa diidan in ay Xamaas hubka dhigta maahan aana wax kale la samayn. Heshiiskan muxuu ahaa? Xamaas hubka ay dhigi doontaa dabcan, ha, laakiin step-yadana ka horeeya camal. Isaga wuxuu leeyahay no, wax ka horeeya ma laha. Marka reer Gaza waxay leeyihiin horta, iyo weliba qoladan way ku raacsan yihiin the Board of Peace, qolada guddiga nabadeynta Gaza way ku raacsan yihiin. Waxay leeyihiin macnaha horta in la joojiyo duqeymaha, Israel ay joojiso oo dilka ay joojiso, markaa kadib aan ka wada hadalna bal, maxaa yeele dilka weli socda, duqeynta weli socota. Say ahaataba Trump iyo Netanyahu Ghazana waa isku gali doonaan sida muuqata. Iiraan xoogaa waa la isku dhibsaday, waana la kala taagan yahay. Ghazana haddeertaan xaaladeeda waa weji kale ama waddo kaloo furantay. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qur-aanka barashadiisu ma ahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududeynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaada iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur-aanka Kariimka.
Ku soo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.